Ayo geesayga.
Maxamed Geese, Maxamed Geese Cali.
Anaa geesaygu waa naynaas.
Aldaa Annaga Geesayga naaneesta ahaa noo baxsan, ilen magaca aabbe oo runta ah looma yaqaano, laakiin geesaygaas le Noo lagu yaqaano.
Runtaa sheeg. Runta Magaca runta aabba sheeg.
Aniga aabaheeya Magac kale looma yaqaano aabaheeya, aniga geesayaa loo yaqaanaa.
Aa. War ha loo yaqaanee, adi inaa abtirso geesay maahan, waa naynaas.
War aniga dhegaysa, abtirkaygaan kuu sheegay. Aniga waxaa la yidhaahaa Owliya Geesay Cali Maxamuuda la yidhaahaa, walaalkayna Xasan Geesay Cali Maxamuuda la yidhaahaa.
Dhegeysta hadalkaygaas.
Haye.
Wiilka marka hore magaca uu sheegaya Maxamed Cali Maxamuud bu ahaa, geesaygaas kuma jirin. Okay.
Maxamed Cali ee
Maxamed Cali Maxamuud soo walaalkaa ma aha?
Maya.
Maxamuud Shuwaaye.
Maya.
Maxamuud Maxamed Shuwaaye.
Maxamed Cali Maxamuud walaalkay maaha.
Hebelow Shubaaye, Shubaaye, Shubaaye ma inku jiraa reer Shubaaye?
Shuba, Shubaaye qaraabo koraa nahay, waxba ani iima ahan.
Haa.
Qabiilkaa isku nahay maana walaalkay ma ahan.
Adiga wiilashii kula dhashay labada wiil ma nool yihiin labaduba?
Waa nool yihiin, haa, ceelashay degan yihiin.
Waa garta. Ma jirtaa walaalaha qof ka mid ah oo wiilal Mareexaana, wiilkii qabiilkiisi jufadu asaga uu ka dhashay, ee wada hadal u socdaan oo ballansan yihiin 15-ka bisha?
Maya, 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 maba is yaqaaninba, maba yaqaanaba. Wiilkan aniga aan caruurta u hayo, wiilka u hayo, dad sooma xiriiriyo, dadku ma yimaado. Aniga unbaa daba soco jiri, aniga unbaa tegi jiri, ma garatay? Aabihiisoo xanuunsanaa la keenay, anaa canuga waday, u geeyey, awoowaha soo tusay, hooyaa la keenay, anaa geeyey. Walaalihiisa maxay aheeday balaxaaba kusoo dhaawacmeen oo isbitaal lagu soo xareeyey Xamar, anaa soo raadsado u keenay. Aniga unbaa u keenayay maahane marna ehel oo soo raadsaday iyo ehel oo yaqaana malaha ninkaas, ma fahantay? Canuga awowihii 8 bilood oo sakaraad iga ahaa waa wacay, waxaa idhi, "Eeboy, aabihii awowiyaa naga xanuunsan, iidaan ma awoodne, iidaan waxaa aniga ugu gada ma awoode, eeboy, iidaa iga caawi." Haye eeda, waa ballan. Aniga khamiistan waxaa iga saartay, muxuu ahaay, fariin codeed, ma fahantay? Ayadoo igu dacday, wuxuu yidhi, "Hooyadaa waxay ii soo wacanaysa waa gardara, hooyadaa mar dambe ima soo wacan karto." Hooyo hee ha wacanan, ha ee iisoo wacanoo ku dhahay. Maalintaas unbaa iigu dambaysay. Haween dhaweynoo isoo wacay, "Hooyo miyahaa? Faaduma igu buuqsan, lacagkeeday leedahay, Faaduma igala hadal." Aniga waxaa idhi markaa aniga wiil ii aheeday adaa i diiday, ma garat?
Haye.
Oo aniga Faaduma anoonu kuu soo marin aa codsi ku warsaday, teleefoonkayga iska xirtay. Telefoon kale haddii lagaa waca oo wiilkaada muxuu ahay kusoo wacdana waa salaamaysay oo ku salaamayay. Aabbe arabaa doonaa, telefoon kala lagaa soo wacaayay oo ku salaamayay, ma fahantay? Hadda eedoy markaa hooy iga dhigata, Allahna gaarsiiya idhi, haddaa qaldanaya, haddaa saxanahay, ma garatay? Marka hooyo aniga waxa waaye horta lama wax iska dhashay, anigana waa koriyey. Haddaa koriyna dadka wax waa iska dhalaan, ma garatay?
Sax.
Laakiin qaraabo goos waaye Mustafa Cabdullaahi Ceynab.
Haye.
Wuuna ii xumeeyey, laakiin waxba uma arko. Hadda anaa mas-uuliyad qaadayo oo waxaygi waxay dhalaan ahayna anaa dhahay oo anaa maxay ahayd kaskayga u barxaday. Mafahan maalinta kow ima soo galo haddii dhihi lahaa hadda yas iyo muxuu ahaa iyo maxay ahayd in waalidnimo la aqooni waayo meesha sooma gashay, ma garatay?
Sax.
Hadda muxuu ahaa qaladka haddii maxay ahayd dad ehel baa layahay, dad wada dhashay baa la
Maamadu nasabsanaa waa maamooyinka Soomaaliyada la yaqaanay. Dheeman xaggaa ka baxday de? Wallahi waa
Maamooyinkii hore waa maamooyinkii hore wallahi.
Wallahi waa maamo Soomaaliyada dhaba, yadaa wiilkii la raadinaysa inayna kala lumin bay la raadinaysaa.
Sugdee hadal baa ii socday walaal maxaana dada cod dhegaysiin oo waa isila xitimuudan galay.
Mudaad
Ma fahantay?
Ku soco maama, sorry ya.
Aa, dad inaa xumeeya diyaar uma ihi aniga. Maxay aheeday, hablo waa wada dhalay, hablana wuu iga qabaa Mariixaan oo asiga keligiis wax igama qabo, laakiin asiga waa qaraabo goos, ma garatay? Aniga gabar kaloo inan aniga dhalay Mariixaan ashaashka saaray, ma garatay?
Haye.
Hadda welina hooya iyo maxay aheeday wiilkayga ka badan iskuma geysanan, ma garatay? Laakiin ninkan inuu dad aflagaadeeyo.
Inuu teleefonkaa xirto, inuu ballan been dhigo uu yaqaanaa. Ballantii beenta markaan ku arkayna waaba iska reedgooye aniga. Lama waxa iska dhashay. Marka muxuu ahaa, aniga hadda camale basaasta iga sii maqanta oo basaasta iga degtay, ma garatay? Hadda xoogaa aniga anaa xamaalo jiray, anaa ilmahaygu xamaalo jiray, anaa wax siisan jiray.
Hadda hadalkayga hadda maama marka hadalkayga dhegeyso, waa dhegeyso.
Hadda intaa yaroo fadhiyo baa dugsigii macalinkii markuu dadkii qabsaday baa maxay hooyadiis asiga wacday. Maalinay ii timid agtayday ku wacday, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi bisha 28-ka isug abaayo, waa ku baryaa, lacagta anaa kuu soo diray. Waxay tiri niyahow beenlow baa tahay, markhaatiyaana hadda ku samaynaa, Ilaahay ka cabso, ballanta ha ka bixin, taleefonkana ha xiranan. Haddaa maxay aheeday 28-da a qabsatay, 2 maalmooda kugu daraa, bisha 30-keeda kaaga dhigaa. Bisha 30-keeda haddaa lacag soo diri weyso, inaa anigana ku fadeexahaayo oo maxay aheeday caalamkana ku ogeysiyahayo, ogow ku seexa Mustafow. Haddaa aniga sameeya waa fasaxa tahay oo dhahay. Aniga waa ag fadhiyay labadooda, aniga dhinaceyga aboor ka silaaxay maayaan. Hiilkii baa lay dhigaa, ayadana wax ima gasho, asigana wax ima galo, ma garatay? Laakiin waxaa ka fiican ehelnimada, laakiin waxaa ka fiican islaamnimada, laakiin waxaa ka fiican in la iswanaajiyo, ilmahana aan uqdad layskaga abuurin. Wiilkiisa teleefonka laga wacaa, wiilkiisa markuu ka qabto hadalka dhamay maayo, aabbo soo dhahay ugu damea, markaasuu leeyahay bax, ima dhalin anige, waa igu dhegaysanay miya, tag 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 oo leeyahay. Canuga waa oyna. Hadda waxaa intaas gaarsiiya canuga oo maxay ahayd uqdada ku beeray waa asiga.
Noo telefonkan hayo.
Ma fahanti hooyo macaaney? Haddii ehelnimo la rabo way kaam, haddii ehelnimo la rabine anagaa u basbasnay, annagaa korsanay, annagaa haysana. Asigana hadda waa nin hadlaaya, waa nin maxay ahayd reerkaa rabtaa, ma reerkaan baa rabtaa, ma reerkaan baa rabtaa, haddii la yidhaha kala jawaabayo waaye, ma garatay?
Sax.
Hadda walaalay yaan carruurtana leega eryeynin. Hadda maxay aheeday ceen xumaatay ninkeeda iskale. Mustaf waa nin xun, aabbihii hadduu dhintay waa nin xun. Intuu aabbaha noolaa waa nin fiican u ahaa, aabbaha buu ka cabsanaayay. Aabbihii markii la waayey nin xun buu noqday. Haddii ehelkiisa tihiin iyo haddii walaalihiisa tihiin, hadda muxuu ahaa, hadduu canugiisa wax tara, canugiisa wax taray. Hadda cid kale wax tari malahan, cid kale wax tartana malahan. Hadduu wax tarinne hadda Soomaaliya maxay aheeday ka badanoo asiga waa iska koraa intaanba. Hadduu Ilaahay soo gaarsiiye maanta, hadduu maxay aheeday nin rag waayo maanta, hadduu wax kale awood waayo, casay hadduu noqdo wuu ka baxa, waa nin rag, ma garat? Ha, okay, hadda waxbarashadiisii xanaqaadkiisii asay anficaysa.
Okay, maama, sheekan kuu hayaa marka. Maama, sheekan kuu hayaa marka.
Aye.
Horta sorry, waa qadaynaya. Horta barnaamijka hadda meel la yaqaano oo weji fiican hadduu ii yeeshay. Horta gabadha wiilka ma haysato, aabaheed ma haysto, qofka haystaa waa adiga.
Haye.
Gabadhan qol waxay isku qabsadeen wiil wiilka adeerkiisa oo dhahay aabihiisaana wax uga rabin, ayadaana wax uga rabin, anaa wax walba siinaya, waxbarashadiisa wixii ku baxaya anaa baxsanaya, bil kasta anaa diyaar u ah, anaa wiilka adeerkiisa, anaa walaalkay. Hadduu waa ninka waana walaalkiisa u fiyow somaada maqal mahmaayaha ah.
Haa haa haa.
Garya gardarraba wixii walaalkay sameeyey wuu sameeyey. Anaa maanta ku soo baxay barnaamijkan, anaana diyaar u ah inaan wiilkaa waxbarashadiisa la baxo, ma fahmaysa?
Sax.
Ama reerka mayo magan ha dhahana cunuganaga ha noo soo wareejiyaan. Gabadha waxay sheegatay wiilka magtiisii intay 9-ka bilood ay soo korinaysay, tiri hala ii shubo, saldhigaan ka ballansannahay. Saldhigaas inaan ku kala baxno oo ninkaas hebelowga ah hadda inaan iisa kuu sheegaynay aa nala ballamay uu dhahaa, ma fahan?
Sax.
Marka oo maxkamad in lagu kala baxo, cunugaas lala wareego, iyaduna maarata 9-kaas sano wixii ay soo siinaysa sheegato loo shubo, annaguna wiilka annaga aan qaadano. Anigu marka ma sidaan aan kuu dhameey maama, anigu masaan barnaamijka u fahmay mise sidoo hadda? Anigu marka waxaan u haysta gabadha inay wiilkeeda iyadu haysato oo ayadii wiilashii khilaaf dhex maray oo khilaafkaas ay wiilkooda ku qaadanayaan, ayaduna ay xanaaqaas dartiis lacagta u sheegatay oo lacagteeda loo siinayo, ma fahamta?
Haye.
Maama, wiilka adaa hayaa.
Haye.
Laba option baa kuu furan marka.
Haye.
Inaad tiraa war wiilkayga shalay anaa haystay, wixii dad iyo tol iyo qaraabo igala maaragtay xaajoonayaan inaan kala xaajoodaan diyaar u ahay, wiilkaasna anaa eydiisa, anaana korsaday, anaana haysanaya.
Haye.
Iyo ina wadadii ay baalki maaragtay Faadumo martay aa la martay oo tiraahid wiilkiina waa idinku wareejinaynaaye, xoolihii aa sheegteen halkaa faraqa Mareexaanow nagu shuba, wiilkiinana la wareega.
Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Wacalaykum asalaam, maama.
Aniga caruur Mariixan asiga kow ii maahan, ma garanay.
Sax walaa waa la jooga.
Oo ayeeyaan u ahayo Allah iga dhigay.
Haye.
Oo maxay ahayd habaryaraan u ahayo Allah iga dhigay.
Haye.
Walaashay ila dhalatay, Allah raxma raxiim, mar dhabay dhimatay, iga weyn, Mariixan ay ilmo dhashay, Weerdhahay ilmo dhashay.
Haye.
Hadda waa dad waaweyn, baar dheeray joogaan. Ina tunka lay saarta maahayna dhulka layma dhigo, ma garatay?
Mhm.
Hadda inaa beri gaaraayo, inaa caawa gaaraayo, inaa casirka gaaraayo, inaa 1000 sano hadda gaaraayo, Allahu aclam wa rasuuli, ma garatay?
Nacam.
Canugaas ayeeyo reerkaygiyaa rabaa, kuma raba intuu iga dhiga asiga codkiisa uu ka maqlo oo i dhaho hooyo. Aniga ayeeyo ima dhaha hooyo, i dhahaa hooyo adiga waa kaa tegaa, aabaheyaan u baxaa, reerkayga u baxaa, soo dhigin inaa iridka ka qabto ee tunka aan ka qabto ee aan bixiyo ee aan maal adduunyo dalbado. Habeenka xala tegi waay. Aniga maal adduunya wuxuu ii galo male, wuxuu ma fahanti?
Haye.
Asoo raaliya haddan kugu dhiibi kara, hadduu ila joogaa asoo raaliya oo hooyo aabbaan aadaa, waan kaa tagaa, macsalaama, bye bye, asoo idhinmay. Hadda gabar weyn oo Abgaala, Ilaahay waaweyn oo ayada dhashay way ila joogtay. Hooyo miya? Haa, aabaheyaan ku wareegahay, aan ku wareegay. Haa, haye hooyo macaanto, ayadoo barbaar ay iga tagtay. Way isoo wacdaa, way ku qanacsan tahay meeshay joogtaa, ma garanay?
Maasha Allah. Wallahi hooyo fiican waa, maasha Allah. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Aniga bye bye asoo i dhihin lagama yaabo inaad tunka ka qabto.
Okay, marka Maamo, ma la xaajoonaysaa wiilka adeerkii een dhahaya anaa waxbarashada ka dhiibaya iyo dhallinyaradii u timid inay wiilkaas?
Aniga laba maadaba adinka idin furan tahay.
Haye.
Hadda muxuu ahaay intuu Mustaf haleeyey amba uu macnaha uu masasaxay amba muxuu ahaa intaan laga filayna uu noqday oo garaadkiisa ka gaabtay, annagaa kabayno canugaa isla ogaano, adinka idinka baxdaa. Hadda muxuu ahaa meeshii Mustaf joogayaan joognaa, canugaas aan kula joogo amba iska soo wareejin, idinka falanta. Aniga canugaa wareejinayo male, canugayga waa iila joogaa. Haddaa wax ku tartiin canugiina ku tarteen. Hadda 9 bilood haddow gaaray, waxa ii dhiman waa wax yar haddii noolaha. Haddaan dhinta kadibna waa ii fasaxanyahayo, ingeeri ma qarsoonta, ma tahay?
Waxaan codsanaya horta hal mar. Waa ku maqlaya, ku soco maamo. Gaaniyo wiilkii igu sheergareeya noo hadday qolka soo qabsanaya arrinta ku jiray. Ku soco maamo. Haye, telefonka ku hadlayso.
Canugaas inuu inta ka baxa lagama yaabo, laakiin iskiisa hadduu u maago, aa nacam, waa idin siinaa, waa idin wareejinaa, korkaa idinka saaraya.
Telefonka ku hadlayso.
Miskiinta waa la rabay wiil in laga qaado.
Awoolkayna kama soo gaarin, awoolankayna kama soo gaarin. Waxaan aqaanaa wax loo duca qaado ilmahaan, qoftaan waa ku daashi, ducaha looga qaadaa aqaanaa, ma fahanti? Hadda waxaan aniga kayna aqaanin, aabbahayna aan ka arkin, aniga ma ku dhaqmi karo.
Aadaa u mahadsan tahay maama, aadaa u mahadsan tahay.
Qof islaam ahaan ahay, qof islaam ahaan ahay, qof islaam ahaan ahay.
Hadalkaaga waa dhegeysanay.
Aniga canugaas banaankaasaa taagan, hadduu yidhaah waa fasaxa, hadduu dhihin laakiin tunka inaa ka qabto, tunka inaa ka qabto lagama yaabo.
Inta ka horeysa laakiin malakamoodun baa kaa qaadi kara.
Halo.
Okay, inta ka horeysa malakamooda kaa qaadi kara, soo maaha?
Ayeeli
Maya, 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 ha u dhiibin, ha u dhiibin, maya maama, ha u dhiibin, maama, ha u dhiibin.
Ha noogu dhiibin, ha noogu dhiibin.
Babligaa ka hadlaynaa, ha u dhiibin. Kada, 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 eed eedda anaa ku muuda galan suuma.
Maamada waa nasab al walaa hooyooyinka Soomaaliyeed la yaqaana wey. Waryaa, weli wadanka waa noo joogan hooyooyinkii dhabta ahaa. Habra qaylinayo imaan la unbaa TikTok noogu yimaadee, ila kuwii saxda ahaa weli waa noo jooga.
Anaa ku soo wacay, gartaan dhamaynaa, haye dheh. Haye, haye maama. Maya, wiilka codkiisa dhan diidanahay.
Ilaa ilaa ku sharaf.
Maama, Allaha ku sharfo, walaahi si qurux badan buu iila hadlay, Allaha xafido.
Nahaade Islaan wala makula hadlay.
Waa ila hadlay, eedo see tahay eedo macaan buu idhahayaaba maasha Allah ilmira baar.
Hooyo eeyo fiican baa korisay Maasha Allah, oo gob ah, gob ah baa korisay.
Eeyo wanaagsan barbaarsa.
Subxaan Allah. Waa ilmaha isagoo 9 jir laba jeer qur-aanka dhameeyey, maxaa umalaysa?
Haye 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 eeda, haye eeda macaan, waa ku soo wacaynaa, annagaa kugu soo celinayna markaan barnaamijkan soo dhammaano, insha Allah.
Maasha Allah. Naa wiilkaaga
Haye, haldhaa iyo gaani iyo adeer jenaraal iyo sii daaya marka iyo waa Dhegeysanaysan.
haa Maya, maya, waa aragnaa adeer. Adeer hala siiyo, adeer ban, adeer horta siiya, adeer soo dhow sharafo, adeer hala siiya adoo maamadaas maamo gobol laga khaldan yahay baan aragnaa.
Soo qabta wiilkii yaraa reer siyaadna hala Soo qabta haddaysa xanaaqa ku degay soo qabta.
Waa ka khaldan yahay heerkani, heer cunug korsado 9 sano quraan barayo.
Muudaa idiin garayaa falanqeeya marka intiisa ku socdo.
Adeer u dhiiba, adeer general u dhiiba, adeer horta, adeer baa nooga hormaraya bisi adeer.
Haa.
Salaamu calaykum adeer, saataa soo dhawow.
Adeer waa dhowahay, horta dhammaantiin waa islaamayaa.
Salaamula adeer, wixii ka dhacay meesha waa aragtaa, ku soco adeer.
Horta waa u jeedaa waxaa meesha ka dhacay. Horta anigu waxa weeye anigu waxaan ii sheegayaa waxa weeye.
Tuuraydi adeer aaway hortu maqlisaa dhemanay adeer waa soo celinaya hadduu joogo. Ninkii ahaa bahalkiin waa uu joogaa dabcan yariiskeeni. Horta Jey Maxamed hala soo qabto niyahow. Hadalka isagoo mida laba lagama dhigo. Gabadhaasi Soomaaliyeed way timi dhemanay, siday u timiyo iskugu kalsooneed unbuna hadalku dhacay. Gabadhaasi cunug ay korsatay 9 years, waxbarasho hadday ahayd laba jeer quraan dhami maba dhameyn qaybkii quraan, maasha Allah tabaaraka Allah, bay noola timi. Waxayna hadda la raadinaysay qaalintii geelka marka la qur-aanka la dhameeyo lagu bixiyay ahayd oo sheeka ka bilaabantay. Nihow, Ilaahay baa garta nagu jecel. Gabadhaas qaalintii war cunugaaga qur-aanka laba jeer buu dhameeyay, ka bixi qaalinta, anagoo dhan baa nalaga bixiyey. Ba horta ninkaa gabadhaas ku gafee ka horna cidi wax ma weydiin jirin. Waa hadalku siduu yahay, heer fiican nasab ah, gobonimadu ay ka muuqato, dadku isma qariyaan. Niyo maamo wanaagsan oo hooyo ah oo wanaagsan oo ayayoo tiri cunuga inaan dhinto mogay cidna igama hoos qaado baa korsoni arkina Soomaali o dhan markhaati ka taha. Ninkii halkan ka degay ee lahaa cunug baan la wareegayaa oo gabadha abtigeed baa nala ballamay, gabadha abtigeedna wuu beenoobay, halkaas ku beenoobay. Isla waxay tiri isku qabiil baan nahay ninka waa anoo hadda dhaa isku qabiil, waa qabiil qansax to qansax weeyaan, abti ooma aha gabadha. Sabab wiilkaasi islaantaad aragtay daacadda sidaa cunuga iyada u korinaysa baaba laga qaadayaa, baaba lagu ballansanaa. Waxay warka haysana male, aniga wax warar kama haya bay tiri. Waana dembi cad, dembiyada lagu kala galo islaamku kala galaan noocanaa ka mid. Reer isku faraxsan iyo waalid iyo ilmihiisa isku faraxsan oo irsaaqad iyo soo caawiya layidhi hala kala qaado, dembiyada koowaad bay ka mid tahay. Niyahow, dadka lama xaqiro. Gabadhaas ilmaheeda waa la korsatay, ama hooyadeed ha u koriso ama aabaheed ha u koriso, waa naag reer fiican ka dhalatay. Qofku markuu reer fiican ka dhashana sidan baa daliil u ah, ma fahantay? Ninkii halkaa ka degay run hadduu sheegayo, wiilkii uu leeyahay waan qaadayaa, inaadeer meel aad u qaadayso wiil ma jirto, meel aad ku ogeydna ma jirto. Dadkii dhalay koriyey baa xaadir ah, godkana maysan gelin, waa taagan yihiin. Maalintuu isagu ina soo raadsado unbuu cunugaasi fasax yahay. Hadalkaa sidaasa diintaana ka dhigaysa meeshuu 9-ka sano jiray maydan ogeyn. Run hadday naga taho maanta gobonimo taalo, maamada ha lala hadlo, hana lagu bilo waxbarashadiisii, wixii qaalintii geelka aheedoo la bixinayo qur-aanka hala waxiyo. Haddii waxay ahaatee la samaynayo biil ah samaysan ha la siiyo, laakiin heerka waa lagu khaldamay. Ani gef cad baan u arkaa. Wiil la koriyey oo la barbaariyey oo laba jeer qur-aan la baray oo si akhlaaqiina u koray iyo waxaa dad isku qaadqaaday hadda arkaa, waana waxa lagu naartagay. Ilaah baa anaga booska maalinta qiyaame anaga waan dhimanaynaa. Gabadha waa laga khaldan yahay, waa aniga aragtideeda. Ana mid baan ku leeyahay, in adeer naag adag baa tahay, hooyo fiican baa ku dhashay, Ilaah ku daayo Rabbi subxaana watacaala. Waan jeclahay gabdhaha hooyada fiican haysta. Cunugaaga haddii lagugu caawiyana inaadan waxaa tirahdaa jasaakallah khayr, haddii lagugu caawiyo waayana tabtu shalay hooyada u korsad adigu u korsay, garabkiina ha ahaado. Maalintu weynaada isagaa la xisaabtamaya dadkan, Ilaahayna meel gaaru xisaabta ku hayaa. Cid dambe oo u baahan kartaysan jirin. Haddii maanta garab lagugu siin waayo, tabtii shalay u garab adeeg, Ilaahayna xisaabtiisa waa meel oo Ilaahay maarata maalinta qiyaama waxba kama tago, ummadda isagaa isku xisaabinaya. Wiilkaagana waa nin rageed, wuu la xisaabtami doonaa waxaan, isaga ayaa maalinta uu gaaro ka xisaabin doona aabihiis. Naag adag noqo, sidaad cunugaa usoo korsatay oo korso, waxba hadda uma baahna, waa tegay hadda.
Okay, haldhaaye marka gaani iyo DJ Maxamed iyo hala siiyo.
Jay Maxamed soo dhawow kaas.
Maxamed soo dhawownaa.
Waa la dulmay, waa la dulmay reerkee.
Inaadeer waa dhegeysanayay maamada maama goobay ahayd, gobogobo dhashay ahayd, hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, waa maamooyin gabdhaha laga guursan jiray bay ahayd, ma fahanti? Cunugeeda inaa soo korta waa ayeeyo, maasha Allah. Aniga ceeb kuma arko gabadhaan kaliya, waxa waaye waa hooyo. Cunugeedana haddii waxbarasho u raadinayso, waxbarashada in loo siiyo cunugeeda wax
Wallaahi Xuseen soo qol, Xuseen anaa u dagaye.
Way u qalantaa in waxbarashada loo geeyo.
Haye.
Cunugaas adeeradiisa ay wax baraan.
Jaamacaday ka bixiyaan ama dugsiga ka bixiyaan ama quraan ay baraan, way qasab iyo waxay ku tahay mataqaanaa wax xaq ay ku leeyahay cunuga waa ma fahanti. Marka aniga waxaan leeyahay
Ma soo qaban karo.
Waxaan leeyahay kolay ciddaas gabadhaas ee ka dhalatay ama maamadaas oo sodooda ahayd waxay ahayd gob gob dhashay ahayd, ma fahanti. Waxaan leeyahay maasha Allah, ma fahanti, abaayo hooyo fiican.
Deeman Deeman, waxba deji. Deeman, muud ma geli karayo ama muud saar.
Haye, anaa muud ku saaraya haldaa. Anaa ku saaray, ku soco DJ J Maxamed oo inaada may waa mahadsan tahay.
Noocaas waaye cunugaasna ee qaalintiisa ee dugsigana annagaa ku qasbanaa bixina, ma fahanti. Waana bixinaynaa, maamadana waa u diraynaa, qaalintiisna waa laga bixinaya inaadan macaane cunugaas dugsiga qur-aanka iyo iskuulka ugu qalmaa, ma fahanti. Marka waxaas wax hadal sheega maaha inaadan raan lahaan 110-kaba raan lahaan baan ku leenahay, ma fahanti. Waan mahadsantahay inaadan macaane raan lahaan.
Ani ikan amra ani ikan dhemanay ma maqlaysaa?
Yaa raalli ahaanaya waa wareere.
Hay, siida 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 ustaad. Siida.
Ah, Waa RBC ahay fiiri. Horta maamada maasha Allah, maamada khayr Allah siiyo.
Haa.
Xuseen wiilka inaad anaa qaadanaya Xuseen yahay. Maamada maasha Allah maamo wanaagsan waaye. Mideeda kale hadda waxaa la ii sheegay oo hadda la iigu yiri muhiimadda waxay tahay in hadda lasii hadlo oo la buuqa maa. Muhiimadda waxa waaye cunugaas wax walba uu u baahan yahay, ha noqoto caafimaadkiisa, ha noqoto waxbarashadiisa, ha noqoto isaga labiskiisa, in diyaar loola yahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay in cunugaas social media bataatanba aan la keen meesha intii lasoo fariisiyo, in cunugaas aan lagu toogsan oo la dhihin cunugaa waxaa la siiyo waxaa loo qabtay aan la dhihin. Laakiin wax walba uu cunugaa u baahan yahay diyaar baa loola yahay, waxay doonta ha noqoto waxbarasho, cuntadiisa, caafimaadkiisa, labiskiisa, intaba ool diyaar baa loo leeyahay. Dadka diyaarku ulahana way joogaan. Muhiimadda waa intaas. Maamadana maasha Allah waa mahadsan tahay, waa maamo wanaagsan waaye. Ilaahay ha barakeeyo. Intaas oga baxaan waa islaamaha dhawaan salaamullah.
Xuseen oo qaado, waa mahadsantahay kaana inaad sharaf iyo karaamo.
Haa, maya, haa, maya, Horta Dad horta Dadka sharafta leh markii la arka dee ismaba qariyaan.
Xuseen oo siida. Waa dhegeysanaysa.
Dadkan horta waa dad Ilaahay sharfay. Maamadana maamo aad maamooyinka asalka ah ee la arki jiray bay ahayd. Hadda waxa keliya oo na faran waxaa weeyaan wiilkaas sidii qur-aankiisii, dugsigiisii, iskuulkiisii, wixiisii sidii looga bixin lahaa. Ninkii baan u yeeraynaa intaasna. Gabadhuna waxaa weeye ayadana kuleylka intaasaa ka keenay. Adiguna inaadan raalli ahow, reerkiini iyo adigoo dhanna waxaa weye gibigiinuba raalli ahaada. Waa laynka khaldamay, wixii khaldamayna annagaa soo hagaajinayna. Iminka wiilkii halkaa ka degay iyo inta hadda halkan joogta waa laynka soo garbaxaya. Wiilkaa qur-aankiisii iyo wixiisa dhan waa la diyaarinaya insha Allah. Maamo gob ah ku dhashay, wallaahi wallaahi waama qiiroodayba markay hadlaysay. Hoos baan joogo, waan dhegaysanaya ilaa iyo markii maamooyinkii hore gobta ahaa sidai u hadli jireen iyo u hadashay wallaahi. Aarka soo qabo.
Haa, aarka warfaa gadiidan soo qabanaya isagu marka aarka warfaa gadiid.
Marka wiilkiina wuxuu sheegay in
Aarka wax soo qoray inaad arag soo qabto ubax dadka ma soo qaban karo beriga hooyo haa.
aarka waa la soo qabtay. Wiilkiina wuxuu sheegay wiilka adeerkiisana inuu wax walba diyaar ula yahay. Isfahan xoogaa waxaa dhacay gabadha iyo wiilkan, maamadii wiilka haysayba ayagoon gaarin meel dhexa isfahan daraa imaatay. Gabadhana macnaha dee si xun bay ula hadleen saan u gartay. Macnaha wiilka dhalay baa gabadhan si xun ula hadlay, halkaasuu khaladku ka yimaaday. Marka bas intiina khaladkiina iminka waa laga daba tegi, waa la saxi. Adiguna sidaa raalli ku hawinaade.
Aarka sii madaxweynaha sii aarka.
Okay. Bax baxay siida.
Aarka kusoo dhawow.
Aarkaas haye haye, aarka u qaada inaadeer macaan.
Maya, horta waan islaam wada hadda aan soo gala balaala qabsada kiiska ma garteen waa islaam.
Haa, okay, haye, baxbaxay ma hadlaysaa inaadeer mise waa hadlaa?
Babe.
Baxbax ma joogtaa?
Haa.
Hadal abaaya, fakarkaaga waxaa ka qabtid maamada hadalkeedana waa degeysanayseen.
Maya maya, walaa horta maamada hadalkeeda ma dhegaysanaynin, cabaara in kama mashquulsanaa, laakiin dee waxa weeye qof weyn se wax loogu sheego ma lahan baa la dhihi jiray. Waa kolley adinkaa ina ku fahmay, maasha Allah. Laakiin at the end of the day cunugan in wax loo qabto waaye. Marka gabadhan walaasha waxaan leeyahay meesha cunugaas u roon kolley adiga hooyaa tahay, waa og tahay. Marka haddaada keligaa dee ada kasoo bixi karin, waxaa fiican dadka talada lagu keenayo, dadka wax qabanaya, inaa cunugaas dartiis aa u samaysid. Ilmahaaga meel walba ooga boodaysaa mararka qaarkood. Marka waxaa fiican inaa shaydaanka iska naartid, inaad dee maxay tahay wax waxaa jira laga samro, inaa waxyaalo ka tanaasushid.
Tanaasulka aad u qaali u yahay qalbiyey, markaa cunugaaga dantiisa aa u wadid, ma garatay? Marka ani intaasaa ku darsan lahaa, cunugaa dantiisa ha laga shaqeeyo.
Okay.
Dantiisa way dhan tahay.
Waa ka dhamaateen u malaynaya inaan fahmin.
Maamada hayse. Maada
Okay, anigaa marka hadalka qaadanaya.
Haye.
In maadeerayaalo, horta aad baa u mahadsantihiin inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Qolkana follow dhaha, shaashadana noo garaaca, annagana na soo follow gareeya. Bax bax aan soo qabta ukaada.
Allah soo qabo haldaa.
Haldhaa baan ka wadaa, bax bax kulaha. Okay, horta anugu waanana waan wadaa, fariinna waxaan u wadaa reerka wiilku ka dhashay, khaasatan wiilkii dhallinyarada ee halkaa ka degayey ee aan xoogaa isfahmi weynay ayaan rabaa inaan fariin u diro. Horta inaad erow nin rageed baa tahay, wiil wax ku dadaalayaad ahayd, laakiin waxbaa kaa qaldanaa. Annaga dhanna marka hore waxbaa naga wada qaldanaa, laakiin kadib markaan maamada la hadlay ayaan kiiska dhanba dib ka fahmay halka oo ay wax ka bilowdeen already sidii wax u dhaceen. Hadda waan fahansanahay. Gabadhan ayadoo caraysanoo kulul bay noo timid. Horta waa gabar walaasheena, waa raali gelinaynaa. 14-kii boqolka walaalle cimaamadan ku saaraynaa, waa maadada koowaad. Midda labaad, horta hooyo sharaf leh ayaa wiilkaa haysata, uu hooyo u yaqaano, ayeydiisoo korisay oo asagoo 5 sano 4 sano jira gacanta ku dhigta, 5 sano iyo satin korinaysaa, gacanta ku haysa. Xaqna maanta ayadaa ule in lagala xiriiro, laganana hadlo, lana xaal marsiiyo, cimaamadana la saaro. Aabbiyo hooyaa kuu soo haray. Hooyo gabadha hadda halkaa nala joogta, wiilkiina lama joogo, laakiin gabadha hadda halkaa nala joogta waa hooyo marwaa, reer bay leedahay, meel bay degan tahay, nin baa qaba, awlaad kalay dhashay. Reerkay wiilka u dhashay iyo ninkii horey kala tageen iyo wiilkeedu xurmad goonihay ka mudan yihiin iyo xushmad. Inay social media timaado oo social media ka khayliso horta wax qurux badan ma ahan. Hadda dhowr ribood baa isoo gaaray gabadha inaa dhowr qol tagtay, in meelo reerihii looga dhooqaystay, in wiilkii qabay laga xiray, in arrimo badan la wada maray, ay kulushahay arrintu macnaha. Laakiin annagu inaan damino aan isku dayayno, aniga ka dheeman ahaan inaan arrinkaa damiyo aan isku dayayo, iyo dhallinyarada kale waxay fakarkaa ila qaadan kara, inta kor joogta, inta hoos joogta, fakarkooda waa noo muhiim. Abaayoy Faadumoy, anugu mid baan ku leeyahay. Faadumoy, cunugaaga hadda waxaad u raadinaysaa waa waxbarasho uun in laga bixiyo, laakiin mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa dambaad rabtaa inaad ku dheesho. Runta markaa kuu sheegaa abaayo, waana kuu sababaynaya anoo kuu gafaynin, gabar walaashay Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad ugu dheelaysaa waxaa ah adoo 9 sano la korinayay cunugaagii oo aabbaha iyo hooyada, Ilaahay jannadii firdowsa aabbaha ha ka waraabiyo, uu diyaar kuula ahaayeenoo 9 sano aad soo korinaysay, 9 biloodna aad caloosha kusoo siday, oo aabihii soo 5 bilood mar caloosha ku ah baad kala tagteen, si hadda maamadu noo sheegtay haddaana qaldanayn. Intaas aad la dhacaysoo la kufaysay oo caanihiisii iyo cafaayadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waxbarashadiisii aad kusoo gumanaysay, in yar oo si fudud loo xallin karo inaad mustaqbalkaagii iyo shalay wanaaggii aad soo martay iyo wixii aad la soo martay aad isku baaba'aan, oo reerkiisiina ay soo istaagaan jufada isagoo ka dhashay wiilka yarkaa iyo aabihiiba ay dhahaan: "Annagu waxaan u baahannahay cunuganaga inaan maanta la wareegno." Maanta in lagaa qaado waxba faa'iidaa kuuma soo kordhinayso, sida hooyaba hore u tiri. Maantay xilli uu qaadis u baahan yahay maa, laakiin asagaa maanta wax kala garanaya oo dhihi kara: "Ama aabbahay baan raacaya ama hooyaday baan raacaya." Horta social media dhammaan waad joojinaysaa maanta, qolkaa Cabditaajir baa kusoo afjaraysaa inaadeer. Dib dambe wiilkaaga meel kale ha uga hadlin, dib dambe hadalkiisa ha soo hadal qaadin, dib dambeeta yaan lagugu arkin adoo qol saaran. Samcadaada iyo wejigaaga iyo wiilkaaga mustaqbalkiisa waa inaad ilaashataa inaadeer. Taa waa midaan adiga ku leeyahay. Waxaa kuu soo haray wiilkii u ahaa wiilka aabihii wakiilka oo halkan imaaday. Inaadeerow, haddaad qolka hoos ka joogto, hal fariin baan kuu dhiibaya. Horta adoo wax xallin kara waxa iskaga dheelin. Waxbaad ku dheelaysaa inaadeer wax xallisidna waad rabtaa, wax si yaroo fudud looga salgaari kara. Xitii gabadha haddaad isfahmi weysaan, maamadii baad is arki kartaan. Halkaa maamadu waxay nooga caddaysay inay laba wiil la dhalatay, labada wiilna ceelasha biyaha degan yihiin. Anigu waa dhihi karay lambarkooda isii, laakiin see fitigay ma ahan inaan lambaradooda wacayo, because dad ceelasha biyaha degan anigu ma rabo inaan lambaradooda waco. Laakiin waxay tiri cid lala hadlay haba yaraatee ma jirto. Maamadu runtay aaday. Haddii nin qaraaba koraada oo qaraaba qansaxa uu idin ballamiyey, adinku wax idinka dhuminaya mooyaane waxba idiinma hagaajinayo. Runtaa idiin sheegaya.
Ani hadda hadalkaasna wax badan baa iiga soo baxay dhinacii wiilka. Koleyto ninku nin anigu waxaan u fahmay dowladda ah inuu yahay ninka maaragtay lala hadlay ee qaraabada kore ah, maamaduna ay caddaysay oo tiri qaraabaynu nahay, laakiin aniga dhalan laba wiil baa ila dhalatay. In adeerow adoo awooda inaad maamada u bareedho oo maamada aa u tagtid oo maamada aa la hadashid, ha isku dayin inay dad kaleeto adinkiiyo maamadii iyo reerkii iyo cunugii yaraa cuqdad gasho oo laydinka dhex faa'iidaysto, layidhaa adeeradaaba ku bursanayo ku cayrsanayo dad kale noo soo adeegsadeen. Intaasaa cunuga niyad jab ugu filan. Wuxuu u baahan yahana waa wax yar oo qaaringeela maanta waxa ay joogto $1000 ma dhamma.